Waa warar iska soo daba dhacay oo deg dega. Xalay saq dhexe ilaa saakay aroortan waxbaa dhacay. Trump wuxuu yidhi ilaa haddaan saxiixayaa heshiiska, Jimco maba laysla gaarayuu dhahay. Iiraan oo siday tahay u guulaysatay, qodobadii heshiiska ee la qarqarinayay in badanoo ka mida oo bannaanka lasoo dhigay, Netanyahu oo madaxa gacanta saartay heshiiska uu Trump galay. Haddaba wixii dhacay xalay ilaa saakay, Iiraan guusha ay u dabaaldegayso iyo waxa dhacay, Trump iyo heshiiska sida loo saxiixay isaga iyo madaxweynaha Iiraan, dhexdhexaadiyayaashii Bakistan ay ugu horreysay warkii ay ka soo saareen, wararkaasoo dhan oo wada deg deg ah oo saakay aroortan iska soo daba dhacay ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya saakay ku faahfaahin doonaa. Haddaba saakay waxaan idiin hayaa warar iska soo daba dhacay, heshiiskii Jimcaha aan sugaynay oo xalay saqdhexe Trump qalinka ku duugay. Ilaa saakay waxaa soo baxaya qodobadii Trump uu qarsaday oo bannaanka la keenay, Israa'iil oo madaxa gacmaha u saaran yihiin. Haddaba wararkaasoo faahfaahsan oo dhinac walba aynu ka eegayno ayaynu saakay barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo dabaaldeguna uu ka soconayo meel walba oo ka mida Iiraan. Haddaba marka hore waxaynu ku hormaraynaa heshiiska iyo sida loo saxiixay. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka diyaariyey wuxuu leeyahay cabral internet, interneta lagu saxiixay heshiiskii. Washington iyo Tahraan ayaa waxay wada saxiixeen heshiiskii iyadoo internetka laysu mariyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay qaabka elektroniga ah ku saxiixeen heshiiskii is-afgaradka ahaa si loo soo afjaro dagaalka, taasoo u gogol xaaraysa wejiga labaad ee wadahadallada 60 maalmood gudahood si loo gaaro heshiiskama dambaysa. Wariye ka tirsan bogga wararka Maraykanka ee layidhaahdo Axios ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu si shakhsi ah u saxiixay nuqul ka mid a heshiiska intii uu socday cashe uula lahaa xalay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo markaa ka dhacday qasriga la yidhaahdo Versailles, iyo in nuqul ka mid a heshiiska la saxiixay loo diray Iiraaniyiinta oo iyaguna laga dalbanayay in ay markaa soo saxiixaan iyo dhexdhexaadiyayaasha. Telefishinka CNN ayaa saakay qoraya dhankiisa, waxay soo xiganayaan mas-uuliyiin Maraykana oo sheegay in Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ay horeyba u saxiixeen heshiiska si is-afgarad ah. Haddaba heshiiska waxaa saxiixay madaxweynaha waddanka Iiraan. Jawaab celintii ugu horreysay gorgortanka ugu sarreeya ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay in wax badan ay ka muuqdaan in Iiraan heshiisku ay markaa dhibco badan ku qaadatay. Haddaba si ka duwan qaabkii la filayay ayaa loo dedejiyey heshiiska. Trump ayaa u saxiixay Maraykanka, halka la sheegay in Iiraanna uu u saxiixay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. War hal ii boobsiyuu dhaha, isagoo casho jooga madaxweynaha Faransiiska la fadhiya ayaa uu saxiixay, elektroniga loogu daray madaxweynaha Iiraan, isaguna uu soo saxiixay xafladii la diyaarinayay Geneva oo maaragtay aan ka sheekeynaynay in 2000 oo ciidana meesha lagu diyaariyey. Odaga ileen xalaa idiin sheegay, wuxuu dhahay Khamiista ama Jimcaha la kala tuuraa. Waxaan Khamiis muxuu ugu soo daray sultaan lahayn xalay intay ila socotay way og yihiin. Haddaba markaan idintusoo war kale markii heshiiskaasi u dhacay kadib, haddaba Fox News, telefishinka Maraykanku leeyahay, ayaa isaguna qoray heshiiskii la filayay in lagu saxiixo Geneva in la kansalay oo markaa lagu bedelay qasriga la yidhaahdo Farsawi ee dalka Faransiiska ku yaalla in lagu saxiixo. Ujeeda heshiiskii halkaasaa lagu saxiixaa la leeyahy. Sheeko marka la yaab leh Ayaa halkaa ka soo baxday. Marka qodobadu way isdaba socdaan. Marka qaar ka mida qodobadii heshiiska la shaaciyey, madaxa gacmaha la saartay, waa la yaabay. Iiraan waxay ay rabta keliya qalinka lagu duugay, sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanka. Israa'iil iskaba dhaaf, ninkii Netanyahu ahaa xalay madaxasuu u qabsaday, uu meeshuu galo uu ku jiraa lagu leeyahay, oo Israa'iil laftirkeeda nuqulka rasmiga looma gudbinin markii hore. Maxaa dhacay? Marka aan idintuso qodobada la yaabka leh ee la saxiixay. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay: isfahamka heshiiska nuqulkiisa Maraykanka iyo Iiraan ee dagaalka lagu dhammaynayo ayaa Maraykanku faafiyeen. Ilaa 14 qodob ayuu markaa heshiisku ka koobnaa. Haddaba wararka waxay sheegayaan oo markaa heshiiska iyo qaabkiisa, saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa bixiyey faahfaahin aan caadi ahayn, oo markaa kuwaas oo si toosa u akhriyey waxa ay sheegeen inuu yahay qoraalka is-afgaradka dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ee saxda ah. Haddaba saddex qodob oo muhiim ah ayaa si gaar ah waxay ugu muuqdeen kuwo aad loo hadalhayo. Haddaba arrinta nukliyerka, saraakiisha sare ee Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan ay ballan qaaday inaysan horumarin doonin oo markaa aysan hub nukliyara gaarsiin doonin nukliyerka ay haysato iyo uraniumkeeda. Donald Trump ayaa tan ka dhigay shuruuddiisii koowaad tan iyo bilowgii dagaalka bishii Febraayo. Waxay sidoo kale sheegeen in ururinta iyo kobcinta uraniumka Iiraan la khafiifin doono si guud, iyadoo markaa ay kormeeri doonaan hay-adda caalamiga ah ee atomiga nukliyerka. Markii hore Maraykanku wuxuu doonayay in gebi ahaanba dalka Iiraan laga saaro nukliyerka, taasoo hadda u muuqata isbeddel cusub oo ah sidii ay rabtay Iiraan. Arrinta dib u furista marinbiyoodka Hurmus, saraakiishu waxay sheegeen in 60 maalmood wax lacaga oo canshuur ah aan laga qaadi doonin maraakiibta mari doonta halkaas. Kadibna heshiisku wuxuu si cad u qeexayaa, kadib muddada 60-ka maalmood canshuur la-aantaa kadib, Iiraan iyo dalalka dariska ah ayaa ka wada xaajoon doonaa waxa dhici doona. Taasi waxay furaysaa suurtagalnimada in mustaqbalka lacago la saaro maraakiibta halkaa maraysa. Kadib waxaa jira muran ku saabsan sanduuqa dibudhiska oo magdhow ay weydiisatay Iiraan. Qodobkanna aad buu muhiim u yahay, waxaana aad loo hadalhayaa in Maraykanka uu bixin doono magdhow wixii uu ka baabi'iyey Iiraan gaaraya 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba saraakiisha Maraykanku waxay ku adkaysteen in Maraykanka uusan markaa uu heshiiskaa fulin doono, Iiraanna dhankeeda ay ka fulin doonto. Heshiiska ayaa la filayaa in cunaqabataynada saaran Iiraan laga qaado gebi ahaan, haddii ay tahay xayiraadii ugu dambeysay iyo cunaqabatayntii guud ee saarneyd Iiraan, in loo fasixi doono lacagihii Iiraan ka xanibnaa. Balaayaa ku dhacday nimankii, waa la jabay. Amerikaan wuxuu adduunka ku feesteeyo, anaa khatara, anaa saana, Aayatullaahiyaan dilay, kuwa kalaan cunayaa, suu bilowgii u lahaa. Odaga waxbuu arkay. Xitaa Trump wuxuu sheegay gantaalaheeda iyo sawaariikhdeeda inaan lagala hadlayn Iiraan, si cado u sheegay. Netanyahu meeshaada fadhiyu yidhi. Netanyahu wuxuu lahaa gantaalaha intay haysato maxaa gantaala waxeeda waa haysanaysaa, xataa nuclearkeeda haysanaysaa, si nabadgelyaha basay ka dhigaysaa, ma laga qaadayo, warshadaheeda sideedii u furnaanaya. Wax la yaab la soo maaha. Cunaqabatayntaa laga qaadaya, magdhow 300 oo bilyan waay, milyan maa, 300 oo bilyan oo magdhow aha la siinaya. Wax la yaab lahaa dhacay. Ilaa hadda madaxa gacmaha la saartay. Ninkii Trump ahaa isdhiibid caadi oo isdhiibay. Iiraan dabaaldegaa ka socda saaki waayahay. Waxaa kaloo aan idin tusinayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Ayaa isaguna war soo saaray ku saabsan, maadaama uu odaygii dhexdhexaadiyaasha ahaa, isaguna warkiisa aan dhegaysano. Haddaba Bakistan, heshiiska isfahamka ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa si deg deg ah u dhaqangalaya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu yidhi heshiiska isfahamka Islaamabaad ayaa si degdega u dhaqangeli doona. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Iiraan ayaa saxiixay heshiiska isfahamka ah, iyadoo aniga oo dhexdhexaadiye ahna aan ansixinay. Tallaabadii ugu horraysay, Iiraan waxa ay si degdega u furi doontaa marinbiyoodka Hurmus, halka Maraykankuna uu si degdega u qaadi doono xayiraadii badda uu ku soo rogay Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa mar kale gacan ka geystay soo afjaridda khilaaf saameyn xun ku yeelan lahaa gobolka. Haddaba waxaan ammaanayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan, dadaalka markaasi kooxda wadahadallada Maraykanka oo gacan weyn ka geystay arrintan. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahiga Mujtaba Khamenei, iyo madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxaan qirayaa dadaalada daacadda ah iyo ka qaybgalka wax dhisaya ee hoggaanka dowladda Qatar si ay gacan uga geysteen iyaguna gaarista marxaladdan. Waxaan sidoo kale ammaanayaa sida ay kaalin uga geysteen arrinkan Sacuudiga, Turkiga iyo Masar oo door lama huraan ah iyaguna ka ciyaaray sidii heshiiskan loo dhammaystiri lahaa oo loo gaari lahaa. Ka warrama ninkii Bakistaanka ahaa, isaguna heshiiskan meel fiican oo ka soo baxoy. Buuq fara badanaa taagan. Maraykankii warbaahintiisii, Israa'iil kuweydii horta juqday gabeen. Saakay wax waroo ka soo baxay Netanyahu iyo kooxdiisa haddoo aan idinla hadlayo ma jiraan. Midka ugu soo dhowaa wuxuu leeyahay waa laga warsugayaa bal xafiiska Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay arrinkaa ka soo saaraan. Odaga madaxaa qarxi rabaa la leeyahay. Ninkii Netanyahu ah waa xanaaqsan yahay. Nimankii Iraaniyiinta waa dabaaldegayaan. Hawshaas halkaasay maraysaa. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa saakay ee saaran warbaahinta. Waayahay, qodob kale oo muhiimaa jira. Hadda oo aan idinla hadlayo waxaa war soo saaray Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Awooddiisuu qiranayaa ninka inay dagaalka ku guulaysteen u sheegayaan, Maraykanka in afka ciidda loo daray, waxaasuu dhan uu ka hadlayaa. Waa yaabaysaan. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Qaalibaaf wuxuu yidhi waxaan ku guulaysanay dagaalkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan ayaa yidhi waxaan xoogga saaraynaa mudnaanta la siinayo hirgelinta qodobka koowaad ee heshiiska, kaasoo khuseeya joojinta dagaalka dhinac walba ka hor inta aan loo gudbin qodobada harsan, ballaarinta xabad joojinta laga bilaabo xaafadaha koonfureed ee Bayruut ilaa dhammaan waddanka Lubnaan oo dhan. Haddaba waxaan caddayn doonaa cabirka heshiiska is-afgaradka ee lala galay Maraykanka kadib markii si rasmiya loo saxiixay heshiiskan. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan heshiiskama dambaysa u gaari lahayn annaga iyo Washington muddo 60 maalmooda gudahood. Ninkii Qaalibaaf ahaa wuxuu leeyahay xataa waxaa ku jira riboorkiisa sidii hore ma ahaanayso meeshaan la yidhaahdo ee Hurmus. Heshiiska Maraykankana waa ku jirtaa, ogaada. Ninka Maraykanka wuxuu leeyahay heshiiska Trump uu saxeexay 60-ka maalmood ee ugu horreeya cashuur la-aan ka dhiga. Haye, 60 maalmood kadib dadka meesha degan aa go-aan ka gaarayo. Yaa meesha degan marka? Iiraan, Cumaan le waaye, waxaan kala beebaa karaan Iiraan. Marka waxaa kaloo loo sii ogolaaday Hurmus oo markii hore aysanba shaqo ku lahayn dagaalka ka hor in hadda iyadu ay kaaba ka tahay. Waa warkii doraad ay soo saareen nimankii sirdoonka Maraykanka shalay aan ka hadlaynay, oo ahayd ay yidhaahdeen Iiraan waxay haysataa hub ka awood badan nuclearka. Waxaa la siiyey oo heshiiska ku jira yidhaahdeen inay Hurmus see rabto ka yeeli karto.
Waa kana heshiiska waaye, 60-ka maalmood ugu horey canshuurlaan, kadibna ayaga Trump waa baxay. Hadduu rabo xataa, Trump waa xariif, waxaa meesha laga qaadaa xisaabtiisuu ka rabaa hadday Iiraan ogolaato. Marka sheeko waali ah marka meesha ka socota, xaalkaas ayaa saakay ilaa xalay aada loo hadal hayaa. Haddaba qadar xayeysiisa ayaynu ku nasanaynaa, waxaanu u gudbaynaa. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida wararka cusub waxaa ku jira, Trump waxa uu yidhi: "Waan saxiixay heshiiskii annaga iyo Iiraan," ka hor inta aanu ka bixin qasrigii uu cashada kula lahaa Macron. Macron ayaa isaguna hadlay, wuxuu leeyahay: "Iiraan iyo Maraykanka heshiiska ay gaareen waa ku faraxsannahay, waxay keeni doontaa ascaarta inay raqiisto, shidaalkii iyo wixii oo dhan sidoodii hore kusoo laabtaan adduunkii oo dhan." Marka halkaasay maraysaa. Haddaba dabaaldegaa socda Iiraan, dadkii way dabaaldegayaan heshiiska inay guulaysteen. Nimankii Israa'iiliyiintana murugaa la soo daristaa la leeyahay. Xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Wararkan dhammaantood waxay ahaayeen xilligan aan duubayo kuwa deg dega oo hadda saaran warbaahinta.